Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn faaqidaad ku samayn doonno halkan kuna faaqidi doonno. Hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn Raallow ka noqdo waxaa ka mid noqon doona ciidan uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar oo gaaray Maxaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Sanbaloolshe iyo xubno kale oo iyana halkaa ku sugan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, wuxuu leeyahay kiiska xukunka ee lagu fuliyey ninkii dilay Wasiir Siraaji, maxaa dhici lahaa haddii saakay dilkan la fuliyo iyadoo Farmaajo madaxweyne yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, Abshir Bukaari, Axmed Fiqi iyo ragga la midka ah maxay qori lahaayeen? Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo. Cali oo weeraray kaadiriinta waaweyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo, iyo ehelka marxuum Siraaji oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey warqad furan oo u soo diray xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey Axmed Caydiida. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashay saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Ciidan uu hogaaminayo Jacfar ayaa gaaray Maxaas iyadoo halkaasi mas-uuliyiin kale ay ku sugan yihiin. Waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray ciidankii beesha Mursade ee dhowaan tegay gobolka Hiiraan, kuwa uu qorshuu yahay inay usii gudbaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidanka beesha Mursade uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, waxa ayna ciidankan saakay gaareen degmada Maxaas oo ay ka bilaabayaan abaabul dagaal. 28 kilomitir ayay u jirtaa dac sidaa markaasi la leeyahay oo ay markaasi gaari karayaan maalmaha soo aadan, iyadoo ay abaabul dagaal halkaasi ka bilaabi doonaan. Sidaan wararku ku heleyna, ciidankan iyo ciidamo kale oo ay wehelinayaan ayaa qorshuhu yahay inay u dhaqaaqaan gobolka Galgaduuda, gaar ahaan deegaanada beeshaasi degto oo ay ugu horeyso deegaanka Wabxo oo u dhow aadha Maxaas. Waa Wabxo halka 28 kilomitir u jirta. Ciidamada beesha Mursade ayaana saakay saldhig ciidan ka samaystay degmada Maxaas, waxayna ciidankan joogi doonaan degmadaasi maalmaha abaabulka dagaal uu socdo, iyagoona usii gudbi doona gobolkaasi Galgaduud, dac ilaa iyo markaasi Ceelbuur iyo Galhareeri. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana ciidankan markaasi sidoo kale qeyb ka ah xubnaha maanta gaaray dhinaca iyo Maxaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda oo isagu markii ugu horeysay gashtay tuute, kaasi oo isagu kasoo muuqday furimaha dagaalka. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa soo dhaweeyey Jacfar iyo xubnaha kale ee ciidamada ah ee uu hogaaminayay Maxaas. Cali Yare Cali waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Waxa uu isla xiriiriyey toogashadii lagu fuliyey maanta Caydiid oo horey u dilay Wasiir Siraaji iyo dilkii Dhagajoon, isagoo weerar ku qaaday kaadiriinta waaweyn ee Nabad iyo Nolol. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ayaa ka hadlay toogashadii lagu fuliyey Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiida oo bishii May 2017 dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, Allah u naxariistee, Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji. Cali Yare oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay xaq tahay toogashada lagu fuliyey ninkan oo ahayd qisaasta marxuum Cabaas. Sidoo kale Cali Yare ayaa dalbaday in si deg deg ahi iyaguna loo toogto raggii dilay guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan Marxuum Cabdilxakiin Dhagajuun. Waa xaq waana sharci in qofkii qof dilaa in loo qisaaso. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in iyadana si deg dega loo fuliyo qisaasta dilkii bareerka ahaa ee loo geystay walaalkay Cabdilxakiim Dhagajuun, ayuu qoraalkiisa ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Dhagajuun waxaa lagu dilay howlgal ay fulinayeen booliiska, kuwaasi oo xubno sarsaraakiila markaasi loo xiray oo ay qaarkood markaasi iminku ay xiran yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Dhinaca kale, Cali Yare Cali ayaa soo bandhigay su'aalo la xiriira kiiskan, kuwaasi oo tilmaamay in markaasi ay habboon tahay in la isweydiiyo. Waxaana uu yidhi: nin ka mid ah koox aanu saakay meel ka wada markaasi quraacnay ayaana weydiiyey laba su'aalood oo kale ahaa: maxaa dhici lahaa haddii saakay dilkan la fuliyo iyadoo Farmaajo madaxweyne yahay? Xilligan maxay qori lahaayeen? Imise idaacad ayay ka hadli lahaayeen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Maxamed Salaad, Saabir Shuuriye, Abshir Bukaari, Axmed Fiqi iyo ragga la midka ah. Kiiskan ayaa soo jiitamaya muddo ka badan 5 sano, waxaana guuldaraystay dadaalo ay waday beesha uu ka soo jeedo askariga saakay la toogtay oo doonayay in si hoose xal looga gaaro kiiskan, balse waxaa arrintaasi ku gacan seeray oo ka hor yimid ehelada wasiirka geeriyooday, kuwaasoo iyagu dalbanayay in markaasi loo fuliyo dilka qisaasta ah, taasi oo ugu dambeyntii muddo ay jiitamaysay kadib lasoo gabagabeeyey maanta oo la toogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahadceliyey haddaba xukunkaasi dhacay, iyadoo aabbaha ama qoyska wasiirkii geeriyooday ee warqad furan madaxweynuhu usoo dhigeen. War-saxaafadeed ka soo baxay qoyska wasiirkii la dilay ee howlaha guud marxuum Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa soo dhoweeyey xukunkii dilka ahaa ee lagu fuliyey askarigii dilka u geystay wiilkooda. Qoyska wasiirkii la dilay ayaa sheegaya in muddo ah ay raadinayeen cadaalad u helidda marxuum Cabaas Siraaji, waxayna xuseen in maanta oo Sabti a timid cadaaladdii ay muddada dheer raadinayeen. Waxay qoyskan si weyn uga mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaameen inuu xaqiijiyey in Soomaaliya cadaalad ka jirto. Waxa ay sidoo kale u mahadceliyeen saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada. Qoraalka ayaa lagu yidhi: qoyska Xaaji Cabdilaahi Sheekh Siraaji oo ah qoyska uu ka dhashay Allah u naxariistay marxuum wasiir Cabaas Cabdilaahi Sheekh Siraaji waxa uu soo dhoweynayaa qisaastii maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Oktoobar sannadan lagu fuliyo gacan ku dhiigle Axmed Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo si bareer ah u dilay marxuum Cabaas bishii May 3deedii 2017-kii. Qoyska waxa uu muddo dheer raadinayay cadaalad uhelidda marxuum Cabaas, balse maanta ugu dambeyntii cadaaladdii ayaa timid. Qoyska waxa uu markaasi u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xaqiijiyey in ay Soomaaliya cadaalad ka shaqeyso. Sidoo kale waxaa qoyska halkan uga mahadcelinayaa saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan hay-adihii dowliga ah ay hawshan qusaysay. Ugu dambeyntii waxa uu qoyska Xaaji Cabdilaahi Sheekh Siraaji halkan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ay qayb ka ahayd geedigii lagu raadinayay cadaaladda marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Waxaanu leenahay mar walba garab istaaggiina waxa uu noo ahaa qiimaha ugu weyn. Soomaaliya Soomaali baa leh, bulshana waxa ay markaasi ku wada noolaan kartaa cadaalad, ayaa lagu yidhi warkaasi ama warqadaasi oo iyadu markaasi si toos ugu socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu mahadcelinayay tallaabadaasi uu markaasi qaaday. Halkan waa Nuxurka Wararka. Falan haddii aad ku cusub tahay nugu biiro, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran si aad u hesho warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwa ugu waaweyn ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya, fadlan ka mid noqo. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo leegareynaya, sheergareynayana, qeybta hoosena aaraahdaadii waxay kula tahay inuugu dhaafayo daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, wabahdii Nuxurka Wararka oo idiin dhaafaya sidaa iyo nabaadiina amaana Allah. Fadlan la wadaaga saaxiibadiina, hana hilmaamin inaad leeg saarto muuqaalkan adigoo sidoo kale nagu soo biiraya daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Nabaadino.